In maamulka Somaliland ciidamadiisa iyo maamulkiisuba ay nabadgelyo nagaga baxaan. Haddiise ay dabar adaygaan oo dhage adaygaan, waa ka noqonay ninkii qoristoba soo gal baanu leenahay. Sidii raggii u dhintay ee suuqa lagu laayay kama aanu qiimo badin, haldoorkii bay ahaayeen wixii Laasacaanood lagu xasuuqayay maalin walba ay gaadheen. Maanta dib isugu noqon mayno waxay yihiin, waayo waxa keenay go'aamada waa ka dheragsannahay. Waxa keenay wadaad masaajid ka hadlaya baa masaajidka lagu dhex dilay, suuq, guri, meelna waa lagu baxsan waaye. Marka taasaa keentay kacdoonka iyo go'aamada ay guddidu gaadheen. Go'aamadu sida 12-ka ah ee aynu wax ka gallay sideedaanu u taageersannahay. Wax allaale iyo waxaanu ka bedelaynaa ma jiro. Waxaanaan wax uga bedelaynin Dhulbahantaanu la qaadanay. Qodob wakaa 12-ka qodob ee ay guddigu ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah inaan ciidan beeleedyadu soo gelin. Ciidan beeleedyada marka la leeyahay waa shacabka hubaysan. Waxa taa keenayna nabadgeliyo in maamulka Somaliland ciidamadiisa iyo maamulkiisuba ay nabadgelyo nagaga baxaan. Haddiise ay dabar adaygaan oo dhage adaygaan, waa ka noqonay ninkii qoristoba soo gal baanu leenahay. Sidii raggii u dhintay ee suuqa lagu laayay kama aanu qiimo badin, haldoorkii bay ahaayeen wixii Laasacaanood lagu xasuuqayay maalin walba. Inaynu u dhibanno diyaar baynu nahay, yaanala kaliifi baanu leenahay. Qodobka kale ee ii raaca waxaa weeyaan dadkaa wax loo laynayaa Soomaalinimo. Soomaalinimo haddii dowlad Soomaaliyeed jirto oo mas-uulka ah ama xildhibo, waajibka ka saaran waa inay ka gutaan sida gobollada Shabaabka loola dagaalamayo ciidamo ku soo saari lahaayeen. Ciidamada la sheegayee Xamar buuxdhaafiyey ee Danab iyo Gorgor iyo xaq baanu u leenahay, waa inamadayadii, waa in naloo soo dira aan waanu u baahannahay, naftayadaanu ugu baahannahay. Waa haddii dowlad Soomaali ihi ay jirto. Waanu ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Haddii dowlad Soomaaliyeed jirto, waajibka ka saaran dadka lagu xasuuqayo gobolka waa inay xilkooda ka qaataan. Qodobada sideedaanu u qaadanay haddaanu nahay beesha, waa taageersannahay, waa fulinaynaa, geedkii ay nala gashaan waa ka dabagelaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.